Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Nuur Gado, walaal aad baan ku salaamaya, inta badan waan ku arkaa dabcan muwaadin reer Somaliland tahay baan filayaa dabcan, maasha Allah, noolow bartaa de, maasha Allah. Sidaan hadda ka horba ballan qaaday, waxaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Said Mo, Said Mo oo aan ku salaamaya walaalaya baarig, adigana sidoo kale salaan sharaf. Bal dabcan pagekani waa page cusub oo Somaliland National Movement, New Somaliland National Movement, dhowaan baan sameeyey. Dad badan aada uguma xidhna oo dhinaca kale pageka Cabdulsalaam Darbaanka Candid ayay dad badan igaga xidhan yihiin, laakiinse anigu ninka daneeyo ma yihi. Dabcan qadiyad baan u dagaalamaa iyo aragti iyo qarankaygaan u dagaalamaa iyo kuma dagaalamo anigu mana daneeyo yaa ku daawanaya iyo aragtidii soo gelisay xitaa may ahayn. In yarba araar baan ku yara araar baan yara wadaya inta dadku xoogaa inoo saro badanaya. Dadka qaar baa dhaa caanimo iyo wax noocaas. War anigu caanba ma yihi, caanimadana maba jecliba. Sulaymaan Daawud, caannimo maxay tahay? Caanaad noqotid. Anigu markii dabcan dhashii SNM baan ahay, SNM caanimo umay dagaalamin. Qarnimada Soomaaliyana, qarnimadii reer Somaliland markay qarnimada loo soo noqonayeen, dee caan caan iyo waxaa waa ninka naftiisaba huraya, dee caan muxuu sheegayaaba? SNM inay death or life ba u dagaalamayeen. Ninka caannimo doonaya dhimasho ma jecla oo inuu dhinto ma jecla. Anna maanta horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Somaliland, qaranka Somaliland maanta ciidan ku filan buu haystaa, gobonimuu haystaa, wanaag buu haystaa. Liban Ibrahim walaal, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin haddii ay noqonayso Masar wa nafar, wallahi hadday dhimasho noqonayso oo aan qadiyadayda ku galayo xitaa, soo iminka buluush baan meelaha ku arkaayo waxii soo qorqor Faransiis ba. War anigu raggii Yurub idin baray baan, anaa Yurub idin keenay, idinkoon xayawaana baan anagu siimaanan lahayn. Allaha raxmaanka un baanan anigu ixtiraamaa oo ka baqaaba, wallahi bilaadan ka baqan. Bal weligiinba waa kasoo cabsaan jirtmaa, waa reer Burco, waa reer Somaliland, bal awooddiin oo dhan isu wada keena. Ma ihi nin xitaa cabsada ma ihi. Horta faqasho waa taa. In yaroo kalena waan ku daraya qaar reer Somaliland oo hadda markii xisbigii Wadani uu dhacay calanka Soomaaliya soo wada qaatay. War anugu keligii ba iska sidan jiray calanka mar aan sidan jiray calankana xidig buu lahaa, xidigtuna shan gees bay leedoo gees baan anigu ahaa. Nin Habar Jeclaba madaxweynaha Somaliland marka ka ahaa, Axmed Silaaya madaxweyne ka ahaa, ilan waxba la isu qiri maayo. Wallahi inaan dhegedin idinkana dharbaxaydna dhici ya xayawaanul bulush balaash. Cabdisalaan Jidalmaan baan nin Habar Jeclaana waa nin reer Dahrana waan. Bal aynu isugu nimaadno. Anugu ma sidinaan xin iyo xaasid u qaatay calanka Soomaaliya iyo balaayada u qaatay iyo Musabixii ku xumee iyo nin Isaaqa xaasid jin Soomaali weyn baa la odhan jiray. Cabdisalaan Jidalmaan wuu galaa, taasaan u sidan jiray oo dee marka horeba aniga awoogii baa u heystay calankan. Cabdullaahi Stone Timcadda baa u heesay calanka Soomaaliya oo Hargeysa laga taagiyey. Ninkii u heesaya lahaa sarreeyo munusqaamo aan siduu heege kaana siib kaana kana saar, Cabdullaahi Stone Timcaddo. Geeraarka waxa u tirinayay Cabdi Iidaan. Markii dambena dhammaantood waxay arkeen in musuq iyo Soomaali Talyaaniyaan oo ay dhex galeen oo balaayo baas ay dhex galeen, oo kii lahaa Cabdullaahi Stone Timcadda markana lahaa baarlamaankii Muqdisho weeye, Berberadaadku ha qaado. Anigu taasaan taagani, wallahi ina kuwiina halkaa telefoonada iga soo garaacaya ama commenka wax kusoo qorayo ma gabado, runtuun baan goodadaasnimay halkana maan soo fadhiisan lahayn. Haddaan nin baqanaya ahay oo cabsi la gelin karayo, wallahi inaan hadliba lahaynba, inaan nin bartaa ka hadliba lahaa inaan ahaynba, waan isku soo lagoyna. Laakiin xanuunkan coronavirus kaa baxo, Baris Talyaani Jarmal baa ka timaadeen meelahan, bal aynu isugu nimaadno. Baris waa ninka hadda ka horba yimi maqaaxida mubaariga nimi wax ka cunayay, maxaa lagu samayn weyday? Horena kala xishoonno.
Anigu Habaryonista waan jecelay, Xirsi Cismaanka Laandheeraan i dhalay, Xirsi Cismaan oo reer Cabdi Xirsi Babaasla ah, laakiin anigu ma aqaano kuwa yarre Habaryonista halka dambe kasoo qabsanaya gaadhiga, xagga dambe kasoo raacade, Garxajis igula wareegayo. Anaa Garxajisa, aniga Habar Jecla, anaa Isaaq, anaa Habar Awala, anaa Somaliland. Yaa ilmaxay oo idinkuna ma faqash baan anigu u naagaya, faqash badheerhsan. Hadda ka horna dagaal iyo xabad baan isla galnay. Iminkana Farmaajo iyo Axmed Farmaajo anaa idinka hor bartay. Waan aqaanaa walaalkiisan Axmed Farmaajo iminkana Baraawe cunay, airportkii Baraawe lacagtiisa cunay. Wallahi waan wada hadal, Allah raxmaanka baa igo isagii ka uu dhalay odaga ra-iisul wasaaraha sheegan jiray ee munaafaqa ee lahaa Somaliland xuduud baa lagu qabanaya ee ortable. Wallahi telefon baan ku wada hadal. Idinkuna dow mise waxay jecel yihiin in la ammaano oo laga daba hadlo oo war umaba dhalanba inaan cid ba ammaanaba. Ma isaga madaxweynaha Farmaajaa la doortay, Axmed Farmaajo xagu ka soo galay? Maraykan buu kasoo cararay, hudheel yaroo Muqdisho buu joogaa. In waxaan ahay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan laad la dhicin laad oo meel isugu nimaad waxyaabaha qaar. Oo wuxuu ninkii Ciise ee reer Jabuutiga ahaa arkay nin qabo intuu mindiis geliyeyba cadhadii, wallahi inaan ninkii mindiis gelinba nin Isaaqoo faqashu naageynayaba. Masuul waa raggu goormuu sidan u go'a, goormaa sidan u gooday, goormaa dowr sidee noqotay? Waxaan la hadlayaa kuwa yararee calanka Soomaaliya qaatay markii Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisii Wadan u dhacay. Hadda ka hor maxaa haydan? Marka aniga laygu lahaa Cabdisalaam Jitilmaan Habar Jecla ma aha, murtad weeyaan, kunka beenood ee macaalaa dumarka kulahaa nin baa qaba, xaggaa joogtay. Ciyaalka Garxajis baan la hadlaya eele ee bakaylo leh ee bulush bulash leh. Xanuunkan Ilaahay naga dulqaado. Wallaahi haddaan dhirbaxaydan dhici waayo ninba mahiba iyo bilaahi tallaah. Haa, xayawaaninta dhiikar bay ku qaadsiinayaan se Garxaajes, Garxaajes, Garxaajes baanay, faqash baanay, motherfuckers. Balaan isugu nimaadno, Faransiisna wada joognaa. Maxaa faqashta been ugu sheegtaan aad ugu faataa baqlaysan? Faransiis baan wada joognaa, Somaliland baan wada joognaa, Hargeysaan imanayaa, Burcaan imanayaa. War aniga hayga tuurana barnaamijkayga nina uuna barnaamij. Wallaahi inaan waxaan ku hadlaa qalbigayaan ka hadlaa, kama hadlo nicda, ma jeclo, ma jeclaysto. Moor baa noo haysaan, halkaasaanu ku hadalnaa social media. Somaliland baanaan wasaaradda warfaafinta u shaqayn, cid baanaan waxba ka qaadan, qarannimadeeda iyo qadiyadeeda iyo qiimahaygaan difaacdaa. Sidee baa in yaroo faqash u naageynaya oo bartaa iigu soo qorqoraa wax? Mee walaal Xamdo, waxaa iska daayo, sidee wax iigu soo qoraa kuwaan Faransiis wada joogno oo iska dhisaya reer Garowe iyo reer Garbahaarey iyo ruuxan aniga caqli u ahaa oo aniga Soomaalida isku daray, aniga reer Sheekh Isxaaq oo reer Somalilandna baa isku daray, Soomaalidaba isku darayba. Iminkana anigaa goostay. Wallaahi madaxweyne Muuse Biixi maanta markuu hadlayay, wallahi waanu damqaday. Waa Isaaq waxaa dhibaya, waa Isaaq cimridid bay qaadsiiyeen, gebigiisiiba dhikar bay qaadsiiyeenba. Walaha war wanaag, war inaynu isku tiirsanaa, waar sidan wuu cimri tegay. Hadda ka hor saaba muu haynba, iyagaaba kaaga soo horeynayaba. Faqashtee saysateenba iyaga kaaga soo horeynaya, mid xunoo doqona iyo mid nacasa kaaga soo horeynayaba. Iyagana walahi waanu buufinana. 1994 bay Somaliland, 1994 maynaan isoqon. Maxaa Somaliland u dumi weydeen? Maantaad niic la imanaysaa, social media soo fadhiisanaysa, cagamaydha oo seexda oo qajila oo doqona noqda. Halkaasaan dhigay intaa bartaasaan kusoo xidhay. Nin kastoo aniga idhaahda Cabdisalaan Jitilmaan dadku caaya, waxaanuu caayayaa doqonnada ayaan caaya. Waxaan caayaa wixii Somaliland gowska dhaafsada, wixii Somaliland aan ku iimaan qabin baan caaya. Let past be past. Beri baa Cabdisalaan waxaa ka hadli jiray Somaliland baan anaa Somaliland leh, anigaa Soomaalida caqligooda ah, qarankaygu waa qaranka Somaliland. Halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa walaalayaal, guusha weynen maanta gaadhnay waxa weeyaan hay-adda la yidhaahdo IMF, ee abbreviationkeeda loo soo gaabiyo International Monetary Fund baa la yidhahdaa. Waxay kala saartay Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda ka horna dee karti baynu ku keenay.
Waxaynu ku keennay dunidu ma aha juhuulo, maaha dunidu buluush, maaha kacaanna maaha. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadla. Yurubiyaankaa xaaladeena og, Afrikaankaa og, Eshiyaankaa og. Innagoo Somaliland iyo Soomaaliya baynu wada hadalnaa. Somaliland waxay ku odhanayaan iminka maanta, bal kuwii nin wadani taageeri jiray ama qabiilka yaro hoose ku wareegayo, markii maanta ay qarannimadii isbabar istaageen guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Muuse Bixi, waxay soo qoreen maarkiisa, waxay ku leeyahay reer qura oo taa iyagu 4.5 meen ahayn, meenay AMISOM ilaalin reer qura. Dee nin karti leh hadda doonaan inta Somaliland xukumaysaaba hal reer bay noqonayaanba, iyagaana majority ah. Madaxweyne ku-xigeenku miyaanu Saylici ahayn? Maanu hadda ka hor Daahir helino hogaaminayn? Maciid baan u diidnaa ka reer Somaliland iimaankiisa qaba. Annaga im kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha laga dhigo ninka la yidhaahdo oo dalkaa hogaamiya isaguna markiisa ina Koore. Anigu cidna ma xaasidnay, sono Dhulbahantaa maaha oo reer Somalilandna maaha. Miyaanu guddoomiyaha baarlamaanka Baasha noo fadhin? Miyaanu guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida aanu nin reer Sanaag Bari aanu joogin? Hadda ka hor maanay maxkamadda joogi jirin? Maanay baarlamaanka joogi jirin? Iminka maanay baarlamaanka joogin? Maxay buluushtan caqligood maxay wax u samaysan weyday? Annagun bay saanoo daba socdaan, waayo caqligoodii baanu nay, maskaxdoodii baanu nay. 30kii sane wax boobayeen, wixii ay boobayeen bay waayeen, caqligii baa ka tegey, maskaxdii baanu kaxaysanay haddaan reer Somaliland nahay. Dabadna anaga nagu mashquulsan yihin. Markaa walaalayaal, horta barnaamijku halkaa intaa hore waa inta aan iga raali ahaada. Bulshada aan jecelahay ee reer Somaliland ee walaaladay, aad iyo aad baan idin jecelahay, aad iyo aad baan idin ixtiraamayaa. Laakiin yow karbaash baa loo baahan yahay. Newcastle Faysal Waraabaha mujo, ninkaa waan salaamaya, isaguna koon buu joogaa. Waa abtigi, abti waan ku jecelahay, anuu Garxasina abti ma nibci, runtaan kuu sheegaya. Ninkaas waa nin ciida kalaa. Waxaan wada joognaa Faransiiska, waxaa lahay yaryaro abti noolow. Laakiin abti anigu tee inta xayawaaninta ee magacaygu anigu maana Garxajis abti ahayn. Moor baa haysan, telefoonka iga soo caayayaan, WhatsAppka intay soo helaan bay iga soo caayayaan, faqash ba u shaqaynayaan, bakayleyba iyo teere u shaqeeyaan. Teere iyo bakayle maxay yihiin? Waa laba dowrsadee, waa laba dowrsadee. Anigu kuwaa Garxajis ku fuudhin maayo, laakiin magaca Garxajis waxay waalaan inta dhangagaalaha, inta wax magaratada, inta cadiifada ku weyntay. Anugu Habar Jecel taageera weligii ma aragtay, ilaan gar Ilaahay bay taqaanaa noo garnaqa dee abtiyaal. Soo nin Maxamed Kaani haysan jiray Silaayiyo, walahi inaanan qabyaalad iyo qabiil inaanan jeclaan, aragti baan jecelay. Waxa diidda markiistaa wax doonkuna meelmari. Aniga reer Somaliland waa soo ka mid, Isaaq oo dhan waa soo ka mid. Laakiin haddii sheekadaa layla soo galo, dee adeer anigu dhagaxmey ma dhagax maceekan ka soo dhaca. Bal ninka ila imanaya sheeka Garxajsow, Habar Jeclaan reer Dahar baan, bal halkaan isugu nimaado. Somalilandna waana haddaad wallahi nicigala dhammaan weydaan, in badan baan idinka xishooda, waana ixtiraam. Dee ciyaalkiina qabta, annagaba reer Dahar baana qabtae, idinku maa waalantin? Sote aniga habar ma Habar Jecla taageeri jirtay markaan calankan iyo balaayada sidan jiray. Wallahi Habar Jecla waa gobgoba dhashay, imabay taageeri jireen, gabayga murtad bay bixiyeen. Waa ninka waalan ee Cabsanaa jirta murtadka. Aniguna saa xaniyahaygaasaan ku socday, keligii duulka Ilaahay baan iska ah. Idinku xaggaad ciyaalkiina u taageeraysaan? Dee naga qabta, Somaliland ka qabta dawarsadayaashan Ceerigaaba ka yimi, gobolka Sanaag iyo meelaha ka yimi ee Somaliland u dhashay. Haddana faqashtii waar faqashtu miyaanay ku yahayn? Ma innagaa wax isku samaynaysaa sida raggeena isu leynaa? Dagaalkuna wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay. Innagu raggeenu dee iska dilna haddaynu xitaa isleynanay reer Shaqasxaaqow, amaynu Habar Awal ahaano, amaynu Garxajis ahaano, amaynu Habar Jecel ahaano, maatada ma layno, dumarkana iskama layno, carruurtana iskama layno. Anigu minka yaryaraha carruurtiisu soo niceeda galaa maaha, carruurtiisu de ma laynayo, gabadhiisana ma dilayade. Maxaa haddaanu isdilina isagaan isku baaba'aynaa, cirka iskala soo dhacayna. Dhaqankaaseenu lahay, laakiin faqash dhaqankaa ma laha. Qoladan Gede ka timna dhaqankaa ma laha. Iyagu dumarka, carruurta, islaanta weynee gabowday, Isaaqun ma tahay bay ku lahayn. Wallaahi islaamo tukubaya soo kuwii Beledhig nagu soo weeraray. Marka xitaa aan Burco ka qaxnay baa mar Beledhig si maya istaafur dhacday. Anigu dhoqosha baan sii maray, marka dambe Ramasana la geeyey. Wallaahi hooyadoo iska miskiinada oo hooyadeed Xabiib Ismaaciil Dhuhe Beledhiig ugu timi ayay rasaas dabada u qabteen gaadha. Haddaba markii SNM-ta ka adkaatay, markii dambena waa ti Taalabuur, adeerkii baa ku dhintay, Hadoodal Taalabuur buu ku dhintay. Aabahay walaalkii rumu ahaa.
Halkaa Taalabuur buu ku dhimanaya, reer Daahir oo dhan baa ku dhimanayay, Habarwis baa ku dhimatay, Habar SNM oo dhan baa ku dhimanaysa, dadku isku wada mid bay ahayd. Wallaahi dumarkay laayay, dumarkii baa Balidhiig markay ka qaaxeen inta halkaa Buuhoodle bay soo mareen mase xadhan. Anigu waxaan waan kala garanaya muuta. Mase haddana Coodanle, Coodanle markay yimaadeen kadib ayay haddana Balidhiig. Dabeetana maatad iyo dadkii dee iska masaakiintaa, dumarkiibaa halkaa Kuraha iyo Cubur ee Balidhiig ka sarreeya ba uga yaaceen. War waxaan dhaqankooda ma taqaanaan. Anigu dee waxaana u soo joogay berigii dhito, waxaan islaa way miirsadeen oo caqligooda caadi u soo noqosho, waa weli sidiiba. Wallaahi dumarra iska masaakiina, bal ka warrama, ilaan dumarka waa la kala qabaa, xitaa kuwoodiiba rasaas la dhaceenba. Ilaan dumar Daaroodaba meesha way marayeenba, oo dumara Dhulbahantaa, kuwo kaloo ogaadeena, kuwa reer Shaqa Saxaaqoo haan kastaba le. Bal gabadh maxaad ka diliba? Waaba gabadh be maanta oo halkaa iska sii ordaysaba oo joog yar iska sidata iyo magaaladii ka yaacday, mise magaaladiina gubeenba Balidhiig. Wallahi taariikhda true story baan ka sheekeynaya. Intay Balidhiig gubeen, waa magaaladan ku dhashay oo reer Daahir iyo Tolkeyna kasoo jeedaan, ayay markay ku galgasheen oo gebigeedaba dhulka la simeen, ayay xitaa markii dambe markay waxay qaadan kareen dhanba qaateen, ayay dukaanadii soo gubeenba. Halkaasaa hooyay ka daawanayeen iyo reer Balidhiig Kuraha iyo Cubur, halkaa Garanugle kuraha u dhexeeya Balidhiig iyo Garanugle sabalo xaadaya bal waxaa doqonada daya magaaladii xitaa way gubeen. Bal ragba ma SNM baa iyana intay isu soo urursatay oo dhinacii Habarwista ka timi, Gaashaamo qaar ka yimi, qaar Baaladhiye ka yimi, kuwo kaloo iyaguna dee meel kastaba ka yimi, Taalabur bay kaga daba tageenoo allow bay kaga siiyeen allow. Wallahi mase waxay haysteen ma ka furteen. Waa waxaasoo dhan wada socdeen dee, kuwanba way la socdeenba meesha laga Taalabur ba wallahi kaga daba tageen. Waa true story. Anigu mihi ciyaalkan taariikhda aqoon. Taalabur iyo Balidhiig waxba uma dhexeeyaanba. SNMna intay waxay okay so Balidhiig may gubin ha dee taarabe ku wada hadlayaano. Warnimo SNM Ilaahay daayo, mujaahidiin bay ahaan xaqoo wallaahi oo bilaahi geesiin geesin dhalay bay ahaan. Xataa qabiiladan xunayna caastaa imka maantana soo dhex gashay may oqon. Waa Ciidagale lahaayeen, Habarwiis bay lahaayeen, Arab bay lahaayeen, Habar Jeclay lahaayeen, waxoo dhan waxaana dee ka cadhoonaysa. Ila iminka minaysaa qof faqasho daba socda markaa aragtida cadho ku qabanaysaaba. Wallaahi intay bartooda kaga daba tageen ayay waxay hub haysteen oo dhan ka qabsadeen, waxay siteen oo dhan, mase iyagana meydkooda barta dhigan. Iyagana rag badan baa ka dhintay oo halkoo adeerkay ku dhintay. Adeerkay Ismaaciil Hadoodlo markaa Kuwait ka yimi, weliba Kuwait ka yimi oo barta ku dhimanaya, oo intaasoo noo ma hadlo xitaa ku dhaawacmay, oo isna aabahayna adeerku ma laha, oo dee dadkao dhan ku wada dhimanayeen. Mase dhan SNM oo dhan baa isugu timi. Mase dhan war nimanka Coodan la soo maray ee Beledhigna ummadii dhibaatada ugu geystay halkaa, wallahi inaanay nabad ku noqonayn Burco iyo Togdheer ku tegin, barta baa laga daba tegay. Marka ummadda waxaan reer Somaliland inagoo isku mid baynu nahay, dadkana waynu iska cafinay wixii nala jooga iyo waxa reer Somalilandna waynu cafinay. Faqashto laakiin waa bilaa caqli, aragtina ma laha. Waxa maasha Allah horta hay-addii lacagta adduunka ee international IMF ta, hay-adda la yidhahdo International Monetary Fund, waxay kala saartay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa lacagta ay rabaan inay deyn kale dusha kasii saaraan innaga maaha, waxa weeyaan waa federaalka iyo shantooda state. Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle ha noqoto, Puntland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto. Waana halkaa warqadina waan soo dhigay, page kalaan soo dhigay. Waxay ku qoreen "excluding Somaliland". Excluding macnaheedu waxa weeyaan Somaliland ay ka baxsantay, laakiin five stateskooda waxaana dee hogaam maamul goboleedyadooda dee halkaa guul baynu ka gaarnay, maadaama oo International Monetary Fund iyo World Banku linki baa ka dhexeeya, inay banaanka aynu kala marnay. Dunidu da weyn caqligeena iyo maskaxdeena way dhegeysanaysaa. Lama dunidu sidoodoo kale ma waala inaan 26 June aynu qaadanay xornimo oo aynu inagu ahayn raggii xornimada kowdii qaatay. Yaa soo garaacaya taro warada soo garaacaya kana nambarkii waxa u keenay waa Faransiis waa ka soo garaacayaabay. War hadhow inuu ahaato qofka soo garaacayo, dad badan oo aan soo garaaco dhib igu haya baaba jiraba. Ninkaga miskiinka ee bartaa Somaliland difaacanayaba oo raba inaan anigu Farmaajo hadda ka hor ayaanu soo leyn oo anigu aan ka diiday wax diidda markii shtaa wax doonkuna meelmari de mana qaadan karo. Anigu durriyadda reer Sheekh Isxaaq baana, reer Somalilandna waan arrimaha qaar adarna oo naga dhex bax. Waraa life baan kaga jira dee numberka. Waxaa kaloo guul iyo gobonimo inoo ah ardayda reer Somaliland oo ay joogay Etoobiya ee jaamacadaha kaga jiray, oo dabcan xukuumaddeenu ama xukuumadda Somaliland Iyo ambasadorka inoo joogaa iyo ku-xigeenkiisa Addis Ababa inoo joogaa ay soo daadgureeyeen, basaskiina u kareeyeen. Masaa waxaa la waayay safaaraddii Soomaaliya. Camey, where were you? Where are you? Xagaa joogtaa? Inay xaasnimo naga daba shaqeynayaan. Wallaahi ciidanka Somaliland baa lagu daray. Run baan idiin sheegay, ciidanka Somaliland ayaa Tukaraq ka tallaabiyey. Mas'uuliya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo reer Somaliland dhammaantood isku duduubeen. Waxay dhahaan, warnimo Soomaalinimo waa iska masaakiin oo dee dowlad ma haystaana, waa iska maatee. War maatadan aynu iska ogolaano inay caruurtoodii dee Somaliland kusoo dabagabaday, oo mid kastaaba inuu reer Somaliland, reer Hargeysa ama reer Boorama ama reer Burco ama reer Ceerigaaba ama reer Laascaanood kusoo dabagabada, ilan dowlad ma haystaanoo xin iyo xaasid bay hayaan. Somalilandna waxaa amar lagu siiyey militariga, weliba in militarigu tallaabiyaanba oo halkaa xuduudka Puntland la leenahay bartaa la gaadhsiiyo. Annaga xataa kharashkeed ka bixinayna, bal ka warrama, xukuumadda Somaliland baa ka bixisay. Hana sii dhaafaan bay dhaha, ama Muqdisho aada ama Garbahaarey aada ama Kismaayo aada ama Garowe aada ama cirka aadoo na dhaafow. Halkaasaa wallaahi maanta ay Somaliland waa guuliyo gobonimo. Waxaa kaloo qodoba walaal idiin sheegay idingana, maalin dhexdaasa waxay idhahdeen airport baan u dhisaynaa meesha lahada Baraawe. Baloor yar 4.5 milyan baa lagu bixiyey. Waxa kharashka xabadan igama tegeyse. War waa inoo hadhow, haddaan xitaa aan ismaagayna waa inoo hadhow. Kaagaa iminka telefoonka iga soo garaacayo, waan isu iman doonaa. Meesha la yidhaahdo waan idiin soo gabagabeynaya, kaana waan wada hadlaynaa. Wallahi ballan baan ku qaaday inaan wada hadalnaba. Waan ku garanayaa kuwan malaan caawa la hadlayaan ku lahaa Faransiiska joogtaana inaan isugu nimaadno eed wallahi tir, waayo saad ii dhibaysaan ku garanayaaba. Ninka la yidhaahdo Axmed Farmaajo, Soomaalidu in badan baan uga digay. Anigu markaan ummadda uga digayo, Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux baa Allaha raxmaanka baa ku lahaa markuu ummadda u digayay, wataciyaha udnu waaciya, markuu ilaah war Allaha raxmaanka ee allihii soo diray Nebi Nuux calayhi salaam uu ku lahaa, Allahayow, war kuwan imaqli maayaan. Wuxuu ku lahaa, fadakir ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Adigu waanigu amarka Ilaahay qaado. Markuu ku wareero waa kii doonta ka raacayba, ee xitaa inankiisii oo gaal noqday oo kulahaa maya, guur ka soco, ka soco, qoomkaaga maahe. Waa intan intayna nimankan maanta nool ee dunida dusheeda saaran, waa intii doontii Nebi Nuux ku badbaaday bayna. Wax kastaba labiyo dhadig buu ka soo qaatay. Anugu hadda ka hor baan idiin sheegay Axmed Farmaajo, aan ku uhi war waa tuugga akbar, Muqdisho fadhiya. Walaalkii markuu madaxweynaha noqday dib oomuu noqonba. Hadda ka hor baan wada hadal oo na jecel yahay inaad waxna ammaantid oo aad maanta o dhan daba socoto. Masaan ku war anigu hankayga iyo qabkayga waxa uu ka sarreeya. Lacagtii maanta yaa cunay? Maantay soo qorayaan warbaahinta Muqdisho in Axmed Farmaajo uu luunsaday lacagtii loogu talagalay airportka Baraawe. Dee waa danigin insaabtiyo weligiinba dee hala luunsada. Hadda ka horba dee faqashti baad luunsan jirtay iyo kacaankii. Anigu maanaan idiin sheegin, waan kuran waar tuug baa meeshan isugu timi. Kan yaree kameesha waa awrtable, waa isku daaroodan, midna waa awr mareexaaniya viruska corona viruska Soomaaliya, midna waa awrtable. Bal kuwaasaanu seesanaa mise qaar Isaaq ay soo dooranayaan? Wana horta fulaysanaydaa Isaaqo, awrtable iyo mareexaan baanu seesanaaba iyo faqashtiiyo balaayo baas masaa mid Isaaqoo indhalabaa kusoo galaya. Walahi indharbaxaad la dhici idinkaa nagu isku soo jeediye. Balaayo kalaaba seesanaa, maxaa naga rabtaan aad ninkiin daba dhigay? Halkaasaanu ku hadalnaa maalinba maalin Habar Jeclaa isukaa soo waalaysa, isukaa soo qaawinaysa, maalin Garxajis baa isukaa soo waalaya, maalin kale oo nin Habar Awasha Ilahay daayay. Aniga Habar Awasha macaa berigaan Muuse Bixi caayi jiray. Wallahi gob weeyaan, wallahi gobta Isaaq waa Habar Awal inaanay badahaygaba soo war noolaada Habar Awalay. Runtaan idiin sheegaya, xitaa waa ragga qura iminka aanay iba xisaabin berigaan faqashta la socdayba iyo in Habar Jeclaa xoogaa yara Habar Jeclaa iyo xoogaa Habar Awala gob gob dhashay. Wallahi weeyaan Habar Awal noolaada, Allah ya baarik. Wallahi inaanan cidna u joojinayn, xaqaan ku taagnaanayaa. Waayo maxaa waa educated, waa dad aqoon loo aqoon badan leh, oo waa ragga Soomaaliba maxaa annagana baray ganacsiga magacana. Xitaa idoorka inoo bixiyey Isaaqow. Habar walba dee ogaadanayo, weliba reer Axmedka u badnaay, nima Sacan Musa ayaa alaab ka iibin jiray idoori. Marka halkaas xadaaradaba iyagana barayba. Haddayna balaa caqli siin in Cigaal meelkii Somaliland noo fadhiisiiyey, miyaanu ninkii la odhan jiray Ibraahim Migaag Samatar miyaanu wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ahayn? Miyaanu Siyaad Barre ilbixin Cumar Carte Qaalib? Maxaa loo xaasidayaa? Dee Ilaahay baa Isaaqa ka dhigay waa duriyada, ha noolaada. Maxaad ku haysataan Habar Jecla iyo Garxajsow? Habar Oosha weliba Saca Muuse ha noolaada. Muuse Bixi baa dhiig kara qaadsiisin.
Allah yaa baarik. Waxa walaan Cusmaan Cumar Doolna loo soo duceeyey. Cusmaan Cumar Dool, Cusmaan Cumar Dool, anigu waxaan leeyahay Allah raxmaanka caafimaadka ku siiyo. Cusmaan Cumar Doolow, halkaa baan kugu soo qoray. Jaamacad xun baad haysataa, professor baad ka tahay jaamacad waalan oo xayawaan ah, masaad Isaaqa isku dirtaa oo balaayiya baas, masaad Garxajiskii aad Isaaqba nibcays nacsiisayba, odigaagaa xunay gaboobay. Walahi dhakhtar wuxuu yaalaa Norway Cusmaan Cumar Dool, laakiin Allah raxmaanka caafimaad ha siiyo. Anigu dee maan anigu xaqiiqada meel kasta waan soo helaaba. Coronavirus baa ku dhacay nin kasta oo duriyadda Somaliland kala guraana saasoo ku dambeynaya. Coronaviruskana waanu siman, laakiin anu anigaa barteeda guriga iska fadhiya. Hadduu igu dhaco xitaa anigu dadka waanu sheegaya. Laakiin Cismaan Cumar Doolow, inaad dadku taada ii soo duceeyaa qurux badan. Warkaaga waan hayaa. Norway baa joogtaa, coronavirus baa ku dhacay. Kuwa yaree la yidhaahdo Cabdirasaaq Teera iyo Bakaylna waa laba dawarsaday, laba dawarsade weeyaan. Somaliland ha noolaato, waynu guulaysanay, guuliyo gobonimo. Bulshada waxaan leeyahay, aniga wuxuunbaa walaalkay ah qofka dadkan isku aragtida nahay qadiyadda Somaliland. Hadda ka horba isnam iyagoo yarbay u dagaalameen lix laba nin Garxajisaba Habarunisa. Ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Koosaarba nin Habarunisa buu ahaa. Ninkii la odhan jiray isagana Allah raxmaanka januunkiisa sare ha geeyo, Koodbuur dhinaceeda galaabuu ahaa, maasha Allah. War anigu xayawaanintaan haystaa, laakiin taariikhda beenka ma sameeyo, taariikhdana ma khaldo. Maxamed Cali bani Habarunisa buu ahaa, maasha Allah. Haragwaafi nin Habarunisa badhurbaantaa buu ahaa. Guliyo gobonimo, Somaliland ha noolaato. Qabiilkana waa litacaaruf, waa isu garta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.